Raxiim, intaan ku dul istaagin diyaaraddii Somalian Airways, wax badan baad iga maqashay, hawada kusoo jirta. War waa timi, war waa timi diyaaraddii, war gabdha Soomaaliyeed baa ka shaqayn doona, war duuliyaal Soomaaliyeed baa kaxayn doona, war caalamka diyaaradani dib ugu soo noqotay. Qodobkaas inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, qoladii aan u bixiyey mucaarad maaha islaam waxaa jiri jirtay, odayaasha Soomaaliyeed baa yaqaana, weydiiya. Aan ragga silka u diido dhaho Carweesh baa jirta, Carweesh qoodha ay xerada waxaad maqlaysay, Khayra Madax Sabuul, Mulaaxo, Sheekh Shariif, waxaasoo dhan oo siyaasiya waxaad maqlaysay iyagoo Farmaajo, iyagoo ka wada hadlaya kulligood. Maxaas maxaa ka dhacay? Maxaas maxaa shalay markaa kursiga fadhiyay xaggee baad ku ogeed? Xalay wixii Doolow ka dhacay oo uu ka sameeyey kii futada kansarka ku lahaa Axmed Madoobe may ka hadlaan iyo Itoobiyaanku ay ka sameeyeen? Waaya, qodobkaas si qoto dheer inta aan kugu dul istaagin, weji xumada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shuubanimo, weji shuubanimada waan ku barayaa caawa, iyo weji inuu haashtarig yahay isxishoon, idinkana idin haystaan alaab bomba ay ku cayaaraan. Waxaa idinkugu caddaynaya Khayra Madax Sabuul sil buu siyaasad kusoo galay. Xaloo dhan Maxaas buu ka hadlay, qashin buu ka hadlay, balaayu ka hadlay, ciidanka Soomaaliya lasoo jebiyuu ka hadlay. Ma uusan seexan ilaa shalay. Xalay markay wixii la okeetay Itoobiyaanka ay ka sameeyeen Doolow kama uusan hadlin. Markhaanti Ilahay ma ka tihin? Khayrna waxaan leeyahay horta shalayba Saynab dumaashiday khayr Allah siiyo, Murusade gabadhaasa Ilaahay sharaftooda ku badbaadiyey. Al-Shabaab noqote, Shabaab gashe, meel walba gashe, reer dhanoo siil gabardaba joogaati oo aan nasabiyadna cad ku lahayn. Haddaa cid wax u sheegayso, cid wax tarayso, waraanu nin Daaroodaan haye deegaanadaas halkaas kaas futada kansar ka qaba Axmedoobe oo Bu'aale iga bixiyo Al-Shabaab markii laga reebo, inteeda kale waa aragtay wiilasheyda waxay isay Calmiskaad iyo guulaha ay ka keeneen waa aragtay. See rabtaa marka anoo dhulkayga xor yahay oo algixisa iska celiyey, adoo hooyada iyo aabbaha Al-Shabaab haystaan oo futada biyo ka wada, inaad aniga dowladnimo ii sharaxday? Dowladnimadaas silka walaashaa u qabtaa. Marka wax afka laga garaaco oo inta meel la qabto la saaro, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ahayn inaad istaahilin. Waana kuu sheegayaa arrimaha Soomaaliya isaga bax. Murursada waaga Ilaahay uu siiyo gabar kale oo silkeed wax ku helaan, waagaasaa dad noqonaysa. Gabdhaha Alla idiin barakeey, alxamdulilah dhah. Gabdhaha Soomaaliyeedna kolley halkan aa ka salaamay. Bal kaasa hadda wuxuu kaaga sheekeynayaa siyaasad, in meeshaan siyaasaddii ay noqotay naag sharmutaaba oo xataa war yaa karti leh, yaa wax qaban kara, yaa wax qabtay, ra-iisul wasaaru soo noqday, raggii uu lahaa nalama cabsiin kara. Xataa ninka uu la shaqeynaya waa la shaqaysan waaye, sidii ra-iisul wasaare Xamse oo kale. At least xataa nin baa u gartaa, war adoo xaar kaa urayaa nin ku magacaabay, war bal ninkaa la shaqayso, iska dhaaf qabiilkaan iyo qashinkaan iyo qurunkaan. Isagoo maanta dhakadooda halkaa la egtahay, annaga raa inuu nooga sheekeeya Murursado waqti aana baro. Murursado inaysanaba ka dhalatay taariikh aan hayn aan u haynaa ma jirto. Iyo waagii dagaalkii 91-kii idinkoo lacagta ku gurto baastada, taariikhdaas dadka gobolka Banaadir jooga weydiiya, baastada ku gurto Abgaal iyo Habargidir beerka halkan isaga garaacay, raggu markay isdilayaan, adigu waa adiga gabdhaha la cararayay. Waxaasa marka dhaqan xumada noocaasa kuwa waxaa tahay aaminsan waaga Ilaahay wax isiiyo baa rag iska celin doonaa. Hadda maa rag iska celiso oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u shaqayso. Adiga maanta waxaa ka shaqaynaya orod Itoobiyaanka ka hadal, shacabka Soomaaliyeed ku jira inaa Etoobiya kalkaal tahay. Waayo, waxaa soo haray Sheekh Shariif. Adduunka Ilaahay kaas anaga waabaa ku shaqaysan jirna anagoo Daaroodo Garow 1 iyo Garow 2 iyo hadda anoo Xasan maxaan kula dirirsanna? Xasanka halkaar baa marsan weyn, waana diiday. Daarood waxba ka dhegeysan maaba yiri. Ma ninka ile waa madaxweyne Soomaaliya. Marka haddaan intaan kharaarno halkaa ma la soo istaagi karnaa? Eega eegu dha Hawiyaha ah, walaahi bilaahi tallaahi nusan ma la soo istaagi karnaa halkaas? Lama soo istaagi karno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa challenge kula jirta, qasam bi ayaat ninku kaa ninsan. Sababtu waa maxay? Waxa uu doonayo garanaya. Waa ninka lax noo sawiray bidaha biduul caloosha weyn leh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo adeerkiisa ka dhaadhe? Adiga Xasan Sheekh Maxamuud baa lax kuu sawiray. Intaasaad mikrofon taagnaa, thuma wallahi, thuma wallahi. Xasan Sheekh maalin lama dhihi thuma wallahi, dhabarkaa ugu taagnaa oo ka qoslay dhiiqada ma aniga igaarkayga dhiiqaa gelin Farxaan Qaroon adiga kugu socod ma aada fahmi. Waxa moosay inuu nin dhayaraa la hadlay. Xayawaanimada heer maanta waxay ku baraysaa aad Maxaasna ka hadashay, Itoobiyana ka hadli weyday. War annagu Etoobiyaan ma nihin, muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay. Waa garananaa dalkeena waxa u fiican, waa naqaan dalkayga waxa u roon, waa fahmi karnaa. Halkaa dhuunta aan anna waxba kama maqalno walaal. Haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, anuu afka shacabka Soomaaliyeed baa ku hadlaya, garaadka shacabka Soomaaliyeed baa. Laakiin annaga siyaasi xunoo tuuga oo ciyaalkiisii dibadaha geystay oo mashaariic u furaya Oo sida adigoo kale ee reerkiisii dhibaateynaya. Anu markaan wax u dhiibanaya maanaa waalan. Ra-iisul wasaaraad maanta shaxaadaysa. Aadan Yabaal madaxweynaha soo noqotay, maada xoreen. Nuur Duula maada xoreen. Masaajidka Caligaduud maada xoreen. Kulli gabdhaha Abgaala jooga oo niman Cisaaq oo Al-Shabaab ku haysta. Ilaa Al-Shabaabka si adigu Abgaal u tahay baa nimankan waaweyn ee u yihiin Cisaaq u yihiin. Meesha qawaamiirtan joogtee, qofka qabiilkiisa la tacaaraf isku gartaa leeyahay, qofkan sumadiisa wey. Ma gabdhahaagii baad waxaad leedahay Shabaab oo kaalaya qaataad leedahay? Markaasaa rabtaa inaad ummada hogaamisid. Waryaa Sheekh Shariif, baashu god bay kaaga dhacay, qasam bi aayatillah. War ninka hadde maxaa Cali Geedi, Cali maxaa Geedi nin mal dhaha, ra-iisul wasaaru soo noqday, tolkii madaxu ka garaacay. Cabdullaahi Yuusuf uu la shaqaysta. Cabdullahi Yuusuf aa dulmiyey ninkaas, dowladiisna kama dambeyn Cabdullahi Yuusuf. Bal Cali Maxamed Geedi ilaa maanta Farmaajo waa la shaqeeyey. Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu yimi waa la shaqeeyey, waa nin Abgaal oo xalaala wey. Hadda Xasan baa yimi, waa la shaqeynaya. Isagoo wuxuu taagan yahay habartay ninkii qaba adoogay waaye buu taagan yahay Cali Maxamed Geedi. Muwaadin marka haddaa Hawiye tahay, haddaa Daaro tahay, inaad ninkaas oo kale role model ka dhigato baa la rabaa wiilasha Soomaaliyeed. Wallaahi Cabdullahi Yuusuf ninkaasi dowladdiisa inaysan ka dambeyn, waa ninka ogolaaday wey dowladnimo Soomaaliya in la helo, in loo laayo boqolaal kun oo Hawiye ah. Ninkii yidhi madaxa laga guray wey, nin ragaan dhihi lahaa, qasam bi aayaatillahi. Dowladnimada rag baa dhiig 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 bay baashaana ku baxday, dhiig bay ku baxday. Cali maxaa Gedi waagaas wiilasha la socday baa mishaar maanan qaadan jirin. Maxaa raadinayna marka? Meelaan dani gondham u noqonaa raadinayn, mise khayr madax sabuul aan dhururuq yara bishii ka sugno, mise Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhururuq ka sugno? Maana anagu garanayn dalkan meesha uu ku socdo, maanu garanayn dalkan annagaa u baxsanayna. Marka oo dhalinyaro ah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa kuwaas kuwii kuwa qabyaaladeeda ku horkacsan jiray, wejiyadooda arka. Maanta Etoobiyaanka waa ka kala dhuunteen, cid u jawaabi kartana ma Maxaas war Maxaas Xawaadle degan intaas sano dagaal ku jira, inaad maalinta Xawaadle nabar ku dhaco oo cadowgu nabar u geysta inaad Xawaadle kusoo kala qabata maahay. Xawaadle maalin la har miyaa u jiid, maalina rasaas miyaa u geys? Ileen Dani rasaas waa haysta, waa u diri karaa Xawaadle, waa Macawisle, waa qabiil intaasay dagaalamayeen. Sheekh Shariif waa u gadi karaa rasaas, madax sabuul waa u gadi karaa. Maxaa marka dadka beenta loogu sheegaya? Waraa wejiga annaga xaaraa noo soo marsana dalkan meeshuu marayo iyo wacyiga Allana waa nala ogyahay, annaguna waa ogna. Annagu waddankan inuu badbaado oo ummadda Soomaaliya waxbarasho hesho oo caafimaad free leelo oo khayraadkayga wada cunno. Maalin kasta nin tuuga intuu noo imaada qabyaalad inuu annaga nooga sheekeeyo, boqolaal sana qabyaaladna lagu isticmaalay, noolagu orkacsanay. Waryaa raalli ahaada, xaabaha Wiye iyo Xaawo Daarood. Wallaahi ninkaas waa ka adkaaday, oo bilaahi waa ka adkaaday, oo tallaahi waa ka adkaaday. Waa idiin maahmaahay. Nin reer Maxamuud ah oo hadda nool baan hadda kahor maamaha ka dhegaystay. Wuxuu yidhi, waxaa jiri jiray buu yidhi, naag aada u gus jecel. Gus unbaa adduunka Ilaahay ka cararay naagtaas, wax kale kama cararin. Waxaa dadka dunya dhaqanaya nin waxaa qaba isagana xoola ka carareen, hanti buu iska dhaqdaa, nabaduu jecel yahay, laakiin waa nin geesi oo dagaalamo wey. Dhurwaa baa duhur isagoo xaajada gudanaya oo usoo dhacay, deg neefuu ka qaatay, kala bax labada cagood bintu wax ka dayey buu neefkiisii wuxuu eryanaya dhurwaagii. Naagta waxay ka daba leedahay, "Hebelow, hebelow, warliyow, guska geedaha ka ilaali, hebelow, guska ilaali, geedaha ka." Iyada kanaa u daran, uma daran inuu ninkan dhurwaa cuno. Idinka hadda waxaa idin daran Xasan Sheikhow. Xasan Sheikh baa guski idiin noqday, soo ma? Xasan Sheikhow, bahalka geedaha ka ilaali. Al-Shabaab, Al-Shabaab, Xasan Sheekh mawjeeda Soomaaliya, Xasan Sheekh mawjeeda. Xasan Sheekhna Etoobiyaanki wuxuu ka saaray inay ciidamada ATMIS ku jiraan. Waxaan hadda Itoobiyaanku ay samaynayaan ka aamusantii waa ku xumeyn. Ninkaas wuxuu ugu tegey baddii uu diiday, Addis Ababa ugu tegey, jid iyo jiha waa ka yeeli waay. Waxay rabeen sidii Farmaajo kale inay maalina dhaan dhir nala beer. Ma war annagoo Daarooda ka weyna Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laada dhalay? Ma Etoobiyaan xunoo futa ku xaarlaaba Xasan Sheekh Maxamuud ka helayay kaale dhir ila beer. Ninka ragga maalintu u baahan yahay garab waa la siiya, waxa la warniga guuleyso, keep going baata, keep going. Cilad kale lama haddaa saa u fiiriso, kulli siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa tuugaa. Saa haddaa u fiirisa, Xasan Sheekh cilada kaliya uu leeyahay waa Hawiye. Wallahi cilad kale uu leeyahay inaysan jirin. Soo kuwaan iyo isagaa hool wada galay, isagaana kasoo dhexbaxay. Kuwaana dib u fiiri, Xasanna dib u fiiri. Weliba Xasan Allana waa yaqaani, Soomaalina waa taqaan, Ilahay baana soo celiyey. Kuwaan oo dhan isagaa ka fiican. Waddankan inuusan dowlad ka jirin baa idiin sheegaya, oo waxaan aysan siyaasiyiin ahayn baa qodobka idinkugu soo gabagabeynaya. War Ilaahay baa kugu dhaaray, waraaqda waa gar dhiganaya maanta, tolkeena u gar dhiganaya, Soomaalina waa u gar dhiganaya. Kii khaldan, Yacquub waa khaldan tahay dhah. Maalin baan ciidamada Puntland ciidan ka mid oo fiideo hore ah oo la bireeye soo qaatay. Ciidamada markaa soo qaatay, kuwa dowladda waxa iiga yimi wadahadal Puntland. Waa wadahadal, waxaa lagu yiri ka saar fideoga, xoogaa qaado halkaas, dadka dhuunta wax ka maqla unbay iyagu kaxaysaan, aan mabda lahayn oo aan qadiyadda lahayn oo aan labadee aan runta sheegi karin.
Waxaa dhacday marka, walaalow, waxaan ku walaal, waxaan ciidan Puntland ma yihiin? Haa, ilaahu muu 100 sano ka hor fiidowga ahaado. Hooyadaa Puntland ka waswaasanahay, orod naga tag. Waxba kuna amaani mayno, waxna kaa dhegeysan kana saari maayo. 10 sano waxaa lagu xukumay fiidowgaasa soo qaadata darteed. Inta kale dagaalka Calmiskaad u socday, Deni inaan libinta siiyaan diiday maaha. Qabiiladii meesha ku dagaalamay, Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamed kuma jira, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo reer Bicdyahan iyo Ciise Maxamuud iyo raggii meesha ka dagaalamay waa sheegi jiray. War ma been baa ka sheegay? Intii kale waa sheegi jiray. Wuxuu igu xukumay keliya maalintaasa waxaad la jirsatay. Maanta waraaqaa soo saaray weji shuubo. Itoobiyaanka waraaqa ma soo saari karo. Doola wixii Looketa ka sameeyey, saasuu madaxweyne Soomaaliya nooga dhaadhicinaya inuu ku rabo dalka Soomaaliya inuu noqdo wadan wacal inuu noqday. Waxaa ku ogaanaysaa ninka aniga shalay igu xukumay maalin baad Daacish video ay ku farxaysaa soo qaadatay oo ka waran Maxaas in la qabsado waraaq ka soo saaray oo wuxuu aniga shalay igu haystay wey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, Xasanow, ka waa GB youtuber ah, aragti siyaasadeed ma leh. Hadduu aragti siyaasadeed leeyahay, adoo ku yaqaano oo intii ballan ahayd uga baxay oo sidii Lookete u bahdilay oo wixii Lookete ku sameeyey intuu ku yimaado codadka Daarood kuma siiyeen. Marka kan ha xukumin, sideedoo kale waraaqa ka soo saari. Wuxuu isagu sameeyey ha samayn, yuusan dhiiqa ku gelin, yuusan challenge kula gelin. Waxa Xasan oo ma ii jeedaa wey, waa isku dhereerin wey. Ninka nin dhalinyaro ayaa meesha ku jiro baraha bulshada Soomaali qiyamkeeda ka fakera oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah. Hal maalin oo khalad galay isagu khalad, anu khalad uu Ilaahay hadda uma arko ilaa hadda. Waxaan ciidan Puntland haddaan soo qaadan lahaa video Kongo iyo hadday ahaan lahayd ha ama ahaan lahayd meel kale ha, laakiin video ani maalintaas Alla iga dhigay. Laakiin ciidan Puntland waxaan ma ahayn la bireynayo ha, taasaan anugu ka hadlay. Marka tii ninka waraaqda maalinta ka soo saaray baa maanta wuxuu sheeganaya waa ayaan daran. Marka wuxuu dadka ka kaxaystaa, fiiri, kuwa aan runta sheegi karin. Kow, anigu wallaahi shalay ninkaa markaa waday madaxweyne Soomaaliya waday, waxaan is lahaa at least waa nin maanta Soomaaliya badbaadin kara. Laakiin kadib baa fiiriye, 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 nin ay wax ku dhex jiraan Saciid Cabdullahi Deni. Ilaa hadduu yahay hooyada iyo carruurteeda ba iga qaad, waa dhaartay. Marka khaladkiisa waxaa idin tustusaya waxa weeye inuusan isagoo wata dhuuse kantaroolayaal xukuumaddiisa ku jiraan iyo qashin iyo cabtow iyo balaayo isagoo wata inuusan idinka Soomaalina Ilaahay waa jeceliya. So wuxuu aniga maanta igu haystay midala hortaagay Soomaali Saciid Cabdullahi Deni. Soo ma jeedaan waxaas inuusan siyaasi ahayn, youtuber dhalay uu yahay? Waa hore aniga idiin sheegay, laakiin hadda muuqaalka waa daawanaya. War waxaad aniga igu haysatay igu maxkamadaysa sooma ahayn? Markaasaa maanta waxaad la soo taagan tahay haddana. Allah bidihii ku dhalay oo timaha jari jiray oo bah Dhulbahantaha iyo hooyadaaba ku yaal iyo khaniis ku dhalay fataal ah oo aan xishoon oo bidda ah. Ma maanta waxaad la hortaagantahay waxaad aniga dadka igu haysatay baad la hortaagantahay? Shalay maxaa igu haysatay? Shabaab Daacish buu garab siiyey, uu noqday idaacad uu noqday anoo waddan Yuruba joogo sharci leh. Markaasaa maanta waxay samaynaysaa waraaq soo saaraysaa, waa ka xunnahay in la qabsado. Orad Xawaallo uge, orad Xawaallo rasaas uge, orad Xawaallo waxaan ciidan Puntland jooga 200, 300 oo kamid a u dar. Orad Soomaalinimada aad doonayso wax ku darso. Waj midgaan midgaan bahar Dhulbahantaa wata habar ma diri kartid. Tolkaana waxba ma haystaan dadka reer Puntland. Haddana Gaalkacyo shir baa ka socda, Boosaaso shir baa ka socda, Garowa hub lagu baraaweynaya. Labada teeramna waa dhamaysata, Soomaaliyana heli maysid. Wallaahi bilaahi tallaa intaa media ku jiraan Soomaaliya adoo waan qaltaagi kari waaye. Waxaan dul istaagaya wixii ka dhacay Doolow iyo wixii ka dhacay Balad Xaawe. Horta Balad Xaawe iyo Doolow iyo dhulkaas yaa degan? Ma Abgaal Wacayslaa degan? Ma Hiraab baa degan? Ma Abgaal baa degan? Ma Habargidir baa degan? Ma deganaan. Nimankan Itoobiyaanka heshiis maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay meesha ku yimaadeen? Reerka Mareexaanka la dhaho oo gaajeysan oo fakriga ah oo maalin kasta bundada biyaha qaadayaan oo ra-iisul wasaare Xamse uu u geenayo ii sheeg bustayaasha maalin bilaa Bulshaawi bustaha usii wado ba waxaa islaa dad ha noqdaan. Dee muxuu dad noqonaya? Shalay adaa Axmedoobe ka cabanay, Jubbaland adaa ka cabanayay shaati dowlad federaal. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah dowlad federaal isagoo wata wixii laga kari waayey Axmedoobe Jubbaland baa ka qaadaya, Mareexaan baa u dhibay. Maanta Jubbalanta la idin keenay maad difaacataan? Ma maanta Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii waxaan waxa meesha lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu leeyahay maa niman Mareexaana wey. Waxa Itoobiyaanku meesha ku dhabeen oo ku waseen waa Mareexaan wey. Adigana waxaa leedahay Mareexaan, adoo Mareexaan waxaad leedahay ciidda Itoobiyaanka ha ila joogaan. Hawiye Itoobiyaanka, adigu de Itoobiyaanka jecesha, laakiin u fiirsa deegaanada Hawiyaha, hal deegaan oo Etoobiyaan uu jooga male. Hawiye waa hore anoo la socda Cabdullaahi Yusuf biiga diiday oo askari ah biiga diiday in gabdhihiisu iyo deegaankiisu iyo diintiisu in Etoobiya soo farageliyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Xasan Etoobiya uu ka diiday sidii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kale in uu dhir la beero Mareexaano, idinkaa la rabaa inaad eega futada kansarka qaba inaad iska celisaan. Iskama celisaan Somaa weji fiish laa taagaysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waa tolka, waana in adeerkaaya dowladnimada kuu keena. Haddaad diidid, wuu karaa inuu bustayaal kuu keeno, wuu karaa inuu saliid kuu keeno, wuu karaa inuu kuu keeno bur kuu keeno, wuu karaa inuu qamandi kuu keeno, wuu karaa inuu kuu keeno qashin oo dhan. Waaya halkaas iska fadhi. Marka Axmedoobina dhagaa kaa garaa maalin kasta. Etoobiyaankaa soo haray, walaal, Itoobiyaanka Soomaaliya waa ka baxayaan, badna la siin maayo. Gobolka Gadana maamul cusub oo Jubbaland waa laga sameynaya, nin la weydiinayo male. Ciidan Soomaaliyeed baa halka, Etoobiyaan baa lasoo kaxista, Imaaraad baa lasoo kaxista. War wadankan inuu wadan baabaca yahay wakaasa. Kuwii guryahooda Itoobiyaanka sheegteen baa intuu meel soo istaago. Hadda adagoo gurigaaga Etoobiyaan jooga seertaa ninaa wiyaana dowladnimo ugu sheegtay, ugu sheekaysid. Bal ii sheeg, ninaa wiyaa iyo nin Isaaq aad u tagtay hadda, laba nin walba adeerana run aan isu sheegnay. Haddaan run isu sheegay, been baa qarsoonay. Ninkaa wiya markaa u tagtay, maxaa ku leedahay? Waabaa Siyaad Barre iga dhashay, 21 sana madaxweyne soo noqday, deetana haddeera maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waagaasna Siyaad Barre tugnimo ku qabsaday. Markii dambena Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Hawiyaa dhisay, nimanka Habargidir baa dhisay, uuna ku wacdi furayo. Saynab baa sariirta kaga adkaatayo, Khayr Madax Sabuul waatuu sil ku keenay ra-iisul wasaare. Maantana waxa ay maraysaa in xaafadda inta lagugu garaaco astira Xasan Sheekh Maxamuud suuba kaa indhaaday. War Hawiye meeshaa ma joogoniyo. Hawiye Xamar buu nabad ka dhigtay, cunaqabatayn kubka Soomaali ka qaaday, ilaa waa beerka u dhiman, deynta Soomaaliya ka cafiyey. Maanta Etoobiya joogaa, sawirkiisaad wareejinaysaa. Sawirka ma wasaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa siyaasaddu kaaga adkaaday. Waxaan yaan wax waqti iga lumine, walaalle. Etoobiyaankana askarkii dul saaraado, gabdhaha iyo wiilasha iyo ugu dara, futadana ugu dara. Idinkoo Soomaali ah oo wiil iyo abtigiis ah oo intaa gogol nabadeed ka shaqaysaan oo Soomaalinimo wax loo doonana ma kari kartaan. Bal haddaad Hawiye intaad waxaas Axmedooba geed tuug ah iyo Dani oo tuug ah intaad idinkoo qabiilka wax ku doonaya aad Hawiye u tagtaan oo idinka yeelaan in kursi Soomaaliya idin siiya, waa iga xiniya badantiina. Orda aada, orda aada. Rag baan anu waxba ka aqoon. Nin baa la ragga wax ka sheeg, wuxuu yidhi waxaaga wax ka siibiye ragga, wixiisana u daabiye. Walaalo, wuxuu ku dhaama nin rag anu ma garanayo buu yidhi. Waxaa la ima aada sheegay. Wuxuu yidhi ninka sagaal dilay buu yidhi, kii 10aadna u xiran yahay. Waa wiil waal oo markaas lagu qabtay dagaal, kii 10aadna u xiran yahay, 10 nin oo la socotayna waa la dilay. Ninkaasaa iga badaya, dabaha la weydiiyo. Waayahay, waxaan dul istaagayaa diyaaraddii hadda aad daawanayseen, Somalian Airline baa hawada dib ugu soo noqotay. Dadkan dowladdu waxay ka shaqaynaysaa horumarinta dalka, inay diyaaradii soo noqoto, cunaqabateyn koobka in la qaado, in Al-Shabaab lala diriro. Laakiin dad intaasoo dhan ujeedin oo leh diyaaradda Turki waxaan rabnaa, Turki Airways inaan raacnaan rabnaa, Ethiopian Airways baan raacayna, isheeg Al-Shabaabka hayna haystaan, beesha tugsi baan rabnaa baa horta dowladdaani mas-uul ka tahay. Waa ayaan daran tahay. Meesha la iska fahmi laayahay waa meeshaas wey. Dadkan loo shaqaynayo oo canshuurtooda, yaa canshuurtaada wax kugu qaban jiray? Maalin kasta wax ka sheekaysaa, guri baa la dumiyey, diyaaraddan uma jeedid. Fiiri, diyaarad baa soo noqotay, diyaaradda Somalia Airways baa soo noqotay. U fiir Suuriya, fiiri, diyaarad baa soo noqotay. Waa Somalia Airways, ma aha diyaarad lasoo kireystay, maaha diyaarad shirkad kale leedahay, maaha. Somalian Airline baa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Xasan Sheekh Maxamuud dib awooda Soomaaliya ugu soo celisay. Yaa guuleystay marka? Alxamdulillah soo qora, war maasha Allah soo qora, war soo qora. Siyaasaddii lagu kala dheeray baashu, siyaasaddii lagu kala dheeray. Ninkaana horumar bay ku tillaabsanayaa maalin kasta. Shacabka Soomaaliya suu u horumarin lahaa buu ku tillaabsanaya. Waa 70 jir, kuwii ka yaryaraana oo ka maskax fiyoobaana qabyaalad baa intay qaaday buu midba ka meel la fadhiya. Hadda diyaaraddaas kuwa waxay aaminsan yihiin in Hawiye kaliya raacayo. War lacagtaada ku goosanaysa, Ethiopia Airways waa ka raysanaysa, war tigidkaagaad dhiibanaysa. Gabdho Soomaaliyeed baa kugu shaqeynaya, serviceka fadhiya. Markaasaa lagu walaal maxaa kuu keenaa? Wakaasa ka leedahay iska shaxaariyiin baa nahay, fiirfiirin dayn mayne iyo shukaansi shukaansi iyo naag diyaarad raacdaan marmar shukaansadaa iyo diyaaradda fayl ha loo galo. Ragow, waa idala hadlaya, baasha diyaaradda fayl ha loo galo. Gabdho Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya, duuliyaal Soomaaliyeed baa wada. Dhaqaalaha iyaga yaanu meel kale ku bixin, diyaaradda aan ku bixin. Caalamka adduunka ilahi waxaad leedahay waxaad lahayn isku mid maaha. Wakaas halkaasay dowladnimada maraysaa. Madaxweynihina Etoobiya ku maqan yahay, Abiy Axmed waa loo sheegay in Itoobiyaanka meesha laga saaro. Madaxweynihii xaggaa joogaa doola doola ku joogay iyo Balad Xaawe baa waxa la okata ka sameynaya ninkan Hawiye. Wax uu ka sameeyeyna ma jiraan. Yaan wejiga xaar lagu marsanayo. War ha amban, ha amban. Ku xirnaa page-ka Yacquub Siyaad si dowladnimada u guulaysato. Muuqaalkaa share garee, meel dheer gaarsii. Yaana laga adkaan, yaana laga adkaan. Anugu energy fara badan baa igu jira, qasam bi ayaatile. Waana ogahay meesha wax ku biya shubanaya, kabaha in af lagu soo qaadi doono baan anigu ogahay. Marka hadda arrintaas si Khaatumo dhamaato, Jubbaland dhamaato, kadib doorasho Soomaaliya la aado, Meeshay wax ku biya shubanayaan baa ogahay, se idinka hor dhici maayo. Barnaamijkan barnaamijka inta ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.